Hal qodob baa inoo hadho, waa intaynu isku dhammaan lahayn. Intaynu isku dhammaanaynana dagaalka waa wadayna.
Waayahay, Soomaali waxay tidhi war waayi webi kaa bareeyo. Sida aad aragtaan horta waxa la filahaayo ay Somaliland filahayaan iyo xaalka ay ku sugan yihiin SSC wax is aqbali karaba maahinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan rabaa halkaa inaan kugu qaada dhigo saddex qodob. Maxay yihiin saddexda qodob? Horta videoga aad soo daawateen inaan ka hadlo waan rabaa. Sida oo kale dad badan oo badan ayaa waxa ay soo weydiiyey aawen duqowdii magaalada Muqdisho imaaday, aawen intay ku dambeeyeen ayaa laisoo yidhi. Inaan caawa wax ka yidhaahana waan rabaa. Sidoo kale qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlayaa waxay tahay dad walaalo ah oo ku dagaalamayo koonfurta bariga Mudug ayaa dad walaalo ah ku dagaalamayaan. Dagaal maanta dhan ka socda sida la sheegayo oo ku dhawaad ilaa lix qof camal ay ku dhimatay. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo waa falanqeyn doona. Haddaa wada soo dhow, haddii aad page-ka ku cusub tahay sii xaqiisa, haddii aad YouTube-ka iyo Cadaaweero soo booqana fadlan hadda soo booqo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Horta waxaan ku hormari doonaa duqowdii magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan ku hormaro horta, maadaama dad fara badan ay soo weydiiyeen. Horta sida aan ognahay oo aad wada og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa joogo duqow ka timid amba isima dhaqan oo ka timid Laascaano, lana kulantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waayahay, horta xaalkooda intuu marayaa, xaaladdu intay maraysaa ayaan rabaa horta inaan horta ko wax ka yidhaha. Horta xaalku meel fiican ayuu marayaa. Dadka qaara waxay dhaheen Xasan Shiikhaa saan yiri, Xasan Shiikh waxaynimaha ayuu yiri saan waay. Waxaas horta yaa niila sheegin. War xuma tashiilkaas hala joojiyo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Warka niila sheegayana haddiisan xaqiiqa loo hayn amba aan caddayn loo hayn, waa waxba kama jiraan. Nacalaa shaydaan ku yaala. Yaa nayla sirin ummadda Soomaaliyeeday, horta yaa nayla sirin. Duqowda horta waa la wanaajiyey sida ayaka afkooda ay ka sheegeen xalay shirkii ay say ayaga afkooda ka sheegeen shalay. Madaxweynaha markuu hadlaya waad maqlayseen. Balse horta duqowda waxay sheegeen in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, in maaragta dowladda aysan moogeyn oo ay wax u qaban rabto, in maaragta aana dhegaha laga dadahayn, in maaragtay ay halka ay joogaan maaragtay si wanaagsan oo sharaf iyo qiimale loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdishona, oo maaragtay aysan haba yaraatee dhib yar aysan kala kulmin. Balse waxaa la sheegayaa in maaragtay dada madaxa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo maamulka Somaliland ka soo jeedo ayaa waxaa la sheegaya in maaragtay ay ku faraxsan yihiin dagaalka oo lalaayo SSC oo xabada 90-ka laga kordayo, inay ku faraxsan yihiin oo shacabkaas la barakiciyo. Dad hoos ka hadla ayaa jiro, yurgamaayo. Yurgan waxaa u taqaaniin amba uurka ka bukaa jiro oo hooska iyo quuramaayo, balse ayaga xataa laga xishoo maayo, laga xishoo maayo. Halkaanaa lasoo dhiga haddii ay dhaaf waan yurgamka. Xaqiiqdana ummadda Soomaaliyeed waa lala wadaagaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Wax la qarihayo ma jiraan. Dadka hoos ka hadlaayo oo hoos ka yurgamaayo la qari maayo, waa lasoo bandhigaya waqtigii haataba. Taasina haliska sugaan leenahay. Balse dad waxaa jiro hoos ka hadlayo, waa inii sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa idinka qarihayo male. Dadka hoos ka hadlayo sideeda banaanba wax la qarihayo ma jiraan. Ee waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed lamid naqda ee dadkaas walaalihiina oo lalayhayo si aad garab u sii laheedan kaliya ku dadaala. Waxyaabaha kale oo aad wadaan naga dhaafa. Sidaan ognahay, shalay Xasan Sheekh masaajidka ayuu khudbad ka jeediyey. Khudbadana waxaa ku jirtay in isimada dhaqanka si wanaagsan loo soo dhaweeyey, hadda kadibna loo dhawey doono, dowladdana maaragta ay tallaabo cad ay ka qaadi doonto waxa ka socdo SSC iyo SNM ka dhex jiro, waxa ka dhex jiro SNM iyo SSC, in tallaabo cad laga qaadi doono oo maaragtay sida tallaab loo qaadayo ha ahaatee, balse in tallaab cad la qaadi doono ilaa weli. Balse tallaabta la qaadayo lama caddayn, balse waxaa xaqiiqa in tallaab la qaadi doono. Horta waxaa idin leeyahay taasi ku qalbi qabowsada. Wax ay dowladda Soomaaliya indhaha ka dadata ma jiraan, wax ay dowladda Soomaaliya dhegaha ka daarsata ma jiraan. Dowladdu waxay ku howlan tahay sida aad xaqiina iyo xuquuqdiina aad u heli laheedeen. Sidaasaa idin leeyahay. Dadka maaragta wararka qaar gudbinayo oo ummadda qalbiga ka dilayo, ummadda yaa qalbiga laga dilay? Nacalaa shaydaan ku yaale. Oo isimada dhaqanka sida loo soo dhaweeyey, sida loo maamuusay, magaaladooday joogaan, dadkooday la joogaan. Aninka sideeda banaanba waxay noo yimaadana waxaan qiimayna waaye. Anigana waa dad walaalahayna, Soomaalinimadaana deeqdee. Waxyaabaha qaar qalbiyada dadka bini'aadanka lagu shubayo oo qalbiyada bini'aadanka dilo hala dhaafaan le. Nacalaa shaydaan ku yaale. Dadka waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed sida maaragta ay hadafkooda ku gaari lahay waa lagu guda jiraa. Hadafka horta Ilaaha baxsho, wax walba Ilaahay agtiisa jiraan, balse dadaal inima yar waa niila dadaalayahay. Waxyaabaha qaar maaragta oo qalbiyada dadka taabanayo oo meelaha la wado hala joojiyaan leeyahay.
Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlaya wuxuu yahay video ugu horreeya oo aad soo daawateen. Horta qofna waxbay filanaysaa, siday u filanaysan uma dhacan. Qof wax filanayso sida ay filanaysan ugu dhicin ma la arkay. Yacni Somaliland ilaa weli waxay ku rajo weyihiin, ay filayaan in maaragtay wada hadal lala yimaado oo SSC ay soo naqato ayay filaysaa. SSC waxa siduu hadlayo duqowda SSC, waayo video waa soo daawateen oo taagan "Waanu dagaalamaynaa ilaa maaragtay aan ka baaba'ayno, waanu dagaalamaynaa" ay xaalku taagan. Yacni hadal wax ka dambeeya male, ilaa maaragtay aan baaba'ayno oo xataa gabartayna ugu dambaysa ay tegayso waa dagaalamaynaa, way qorigaasaana dabada ka qabsayna. War la qariyo meesha ma yaalo. Laakiin waxaa la yaab ah in maaragtay SNM ay saacan ka sugaysa SSC in maaragtay ay gacma usoo horsadaan oo ay dhahaan "Waa khaldan, hana la cafiyo." Halahaasaaba dabaalnimo ay sugayaan. Waxaa idin leenahay SNM imaqla aniga maanta horta wax intaas lagu waayey, inta uu dagaalka soo socda lagu waayey, hadda wixii ka dambeeyana maba la arkayaba. Anaa ina dhahayo, hadda wixii ka dambeeyana la arki maayo. Waa habeenkii xala tegay. Wax allaala waxaa rabtiin sheega, balse hadda wixii ka dambeeyo taasi inaan la arkayn ku seexda kuna soo kaca. Ani xaqiiqadaa inii sheegaya, sababtoo ah dadkaani waxay soo aasteen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rabnaa hay dheheen midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa rabnaa hay dheheen inaan ummadda la midowno. Dhibaatadii aad ku hayseen iyo maaragtay xasidnimada iyo xasulaynta aad ku hayseen ayay kasoo hoos baxeen. Aniga waxba qarin maayo. Maanta haddii ay dadkaas soo tegeen, maanta SSC kan ugu yar oo saqiirka ah waxaa laga dhaadhicinayaa SNM waa cadowgaaga. Sida adinka liidinkaaga dhacsay kiin ugu yari kiin ugu waaweyn Soomaaliya waa cadowgiina ayaa ayakana looga dhaadhacsay. Bal yayta dadkiina soo aadayo, haddiiba adinka intaasoo sane liidinka dhaadhicinayo Soomaaliya waa cadowgiina, ayakana hadda waxaa laga dhaadhicinaya dhalinyaradooda SNM waa cadowgiina, ummadiina soo aadaysana ma jirto. Dhegtiina taasi ha ku dhibacdo, dhegtiina ha ku dhibacdo. Khaatuma yaaba la aqoonsan, yaaba la aqoonsan weliba, bal laakiin inay soo naqata ha rajaynina. Adinkaba 30 iyo maasaada sanaa liin aqoonsanaya, ayakana waa sabraan haddii maamul loo aqoonsan waayo. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad oo aan rab inaan ka hadlayaa wuxuu yahay, sidoo kale waxaa la sheegayaa qodobka ugu dambeeyo, koonfurta bariga Mudug ayaa waxaa la sheegayaa in laba beelo oo walaalo ah ay hilfaha iskugu qaadeen, hilfaha, oo waxaa la sheegayaa ku dhawaad lix qof inay dhimatay, ku dhawaad 10 qofna ay dhaawacantay. Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan islahay way ka guurtay maaragtay waqtigii qabyaaladda laisku dilayay, way ka guurtay waqtigii lais ugaarsanayay, way ka guurtay waqtigii cuqdada qalbiga laiskugu hayay. Balse waxaa muuqata weli in maaragtay qabyaaladii aana laga guurin oo laisku dilayo dad walaalo ah. Maalin kasta ay isku dilayaan qabyaalad, oo maaragtay waxaa la sheegaya ku dhawaad lix qof ay dhimatay, 10 qofna ay dhaawacantay. Xataa waxaa la sheegayaa meesha inaysan goob caafimaad ka dhoweyn oo dadkii dhaawac ahaa la geeyo inaysan meesha ka dhoweyn ayaa la sheegayaa. Horta waxaan leenahay ummadaas Allaha kala qabta halkaas isku lay hayso, intii ummadahoo isdagaashanna Allaha heshiisiyaan leenahay. Balse sida ugu dhaqsiyaha badan ha laisku dayo in lagu heshiisiiyo dadka halkaas ku dagaalamayo oo labada beelood oo walaalaha ah, ha la heshiisiiyo ayaan leenahay. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa. Ayakana waxaan leenahay ha la heshiiyo, ha la heshiiyo. Sidaada banaanba dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Xaqiiqda inii sheegayahay ummadda Soomaaliyeeday, maanta waqtigii aad qabiil qabiil isku waarsa lehdeen maahane, maanta waa waqtigii aad dunida la tirsa lehdeen ee qabiilkan iyo waxaan aad isku waarsanaysaan saacan waxaasu naga daaya. Qabyaaladu wax wanaagsan maahane, qabyaaladu naga daaya. Qabyaaladu aad saacan isku ugaarsanaysaan waa ceeb, waa sharaf xumo, waa bahdil, naga daayaan leenahay. In maaragtay dad masaakiin ay u dhintaan dhiig la-aan, in maaragtay hooyo xoolaheed ilaashis iyo xabad meel ugu tagto, in maaragtay dadkii dhaawacma isbitaal la geey, in dadkii dhinta aan la kala aasan, waa xumaan aad iyo aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeeday, qabyaaladu ha laga guuro. Qabiilku waa laysku aqoonsadaa, qabyaaladu se layskuma dilo. Waa xumaan aad iyo aad u weyn. Waayahay daawada, aad iyo aad aad umahadsanta haddii halkaa ila soo gaarto videon ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.